Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabtay munaasabada daahfurka kaadh qaybinta codbixiyaasha ee gobolka Togdheer, taasoo ka bilaabaysa gobolka Togdheer 12-ka bishan. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay Komishineer Xuseen Cabdi Cali Badhaani, xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, ururada siyaasadda dalka iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal iyo waxgarad. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali iyo sidoo kale Komishineer Xuseen Cabdi Cali Badhaani, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddadaasi 10-ka cisho ah ee socoto kaadh qaybintu.
10-kii bishii lixaad 2023-ka waxaynu halkan ku daafuri doonaa xafladda kaadh qaybinta codbixiyaha oo inoo bilaabmi doonta haddii Ilaahay idimo 12-ka bisha lixaad 2023-ka. Waxaan rabaa inaan halkan hal fariina uga gudbiyo bulshada gobolka Togdheer, fariintaasoo ah ku wajahan inay qaataan kaadhka codbixinta.
Gobolka Togdheer waxaad geliseen juhdi badan iyo dadaal badan siday dadku isku diiwaan gelin lahaayeen. Maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu idinla diyaar yahay 38 goobood oo kaadh qaybineed oo ay yaallaan cod ka badan 81,000 oo cod. Sidaa daraaddeed dhammaan madaxda iyo bulshada reer Togdheer waxaa laga doonayaa sidaad ugu dadaalayseen kaadh qaadashada, sidaad ugu dadaalayseen isdiiwaangelinta, inaad ugu dadaashaan kaadh qaybinta.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa ka warramay muhiimadda ay bulshada u leedahay qaybinta kaadhadhka codbixintu.
90,000 ee iska diiwaangeliyay gobolka Togdheer inaynu maanta sidii hagar la'aanta lahayd aynu u qaadanno kaadhkeenna aan u qaadanno. Gobolladuna waxay ku tartamayaan population. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka sida hagar la'aanta leh qiimaha leh ee shaqada u wadaan.
Bulshada reer Burco waxaan ku wacyigelinaynaa iyagoo barwaaqo ku jira, Ilaahay abaartii ka saaray, islamarkaana si wacyigashan oo wanaagsan isu diiwaangeliyey muddadii hore ee diiwaangelinta, inay ku dadaalaan inaanu kaadhkaasi ka beerdaroobin, islamarkaana aynu wada hananno dhammaan. Labaad baan ku wacyigelinayaa walaalayaal bulshada reer Burco, kaadhka qaata, muujiya maanta codkiina.
Waxaan ku hadlayay afkii saddexda xisbi baan ku hadlayey, xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoy joogaan ha loo diyaar, ha la qaato kaadhka maalinta 12-ka bisha ee dhammaan saddexdaa gobol, waana saddexdii gobol ee ugu dambeeyey, maadaama saddexdii gobol ee hore soo dhammaadeen. Waxa ku xigana waynu garanaynaa, waa doorasho.
Annagoo haddaan nahay ururada cusub ee siyaasadda, aad baan ula shaqaynay komishinka doorashooyinka. Anoo ku hadlaya afka Ogaal iyo 10-ka urur ee cusub afkooda, waxaan leeyahay kaarka ha la qaato, ha la isdiiwaangeliyo. Reer Togdheerow, barbarkay ka baxda waa bakeela qale.
Caasimadda labaad ay dee gobollada qaar doonayaan inay naga qaadaan, taasna waxaan ku keeni karnaa inaga oo kaadharkeenna qaadanaa, codbixin badanna samayna, dad badanna diiwaan gelina.
Markaa dadkeennu waa inaan kaadharkeenna caawa waxba ka noqon, waa in si wanaagsan loo qaataa, weliba anshaxana la ilaaliyaa.
Halgamadii oo dhanna waxa ay ka bilaamayeen Togdheer, maantana weli reer Togdheer waa sidii. Waxaan u malaynayaa inaynaan ku dardaaraynin inay kaadhka qaataan.
Maantana waxaa la soo gaadhay xilligii tacabkii badnaa ee la soo geliyey isdiiwaangelinta kaadhkeedii lagu qaadan lahaa. Waxaan leeyahay tacabkaa badan ee aynu soo gallay maanta waxaynu ka faa'iidaysanaynaa insha Allah inaynu kaadhka ku qaadanno.
Waa nimayow sidaa wanaagsane aynu ku fadhinaa waxaa iskale fadligeeda Ilaaha qaadirka inoo suuro geliyey baa mahadda koowaad iskale. Suuragalna waxay inoogu noqotay inaynu nabadgelyo haysanno. Nabadgelyadaa iyada waxay u baahan tahay in gacmaha laysu qabsado.
Oo nin walba halka kaga beegan uu ilaalinteeda ka qayb qaato.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ugu dambeyn madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey islamarkaana guddiga doorashooyinka Somaliland ku ammaanay qaabka ay wadaan kaadh qaybinta.
Togdheer iyo labada gobol ee kale ee la mataana ahaba lagu boorinayaa inay qaataan kaadharhkooda.
Maanta halkan isugu nimi inaynu ku gubaabino dadkeenna intii isdiiwaan gelisay inay kaadharka qaadato siday u codeeyaan. Haddaad isdiiwaan gelisay laakiin aanad codaynin oo aanad kaadhkii aanad qaadanin, markaa dee juhdigaagu waa hal bacaad lagu lisay weeye. Qof walba waajib baa saaran inuu codeeyo. Markaa fadlan intiinii qaadatay kaadharka waxaan idinku boorinayaa inaa kaadhka aad qaadataan.
Furaha dad doorashadu waa diiwaangelinta. Diiwaangelinta waxaa laga rabaa maanta gobolkan Togdheer. Waagii dhaweyd waan joognay, hadday tahay axsaabta siyaasadeed iyo dowladda iyo komishanka doorashooyinka iyo baarlamaanka, xoog baa la saaray sidii uu dadku isu diiwaangelin lahaa. Waxaa la rabaa markaa maantana inay xoog la saaro oo shicibka qof waliba uu kaarkiisa qaato.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.